Kusoo dhawaada muuqaal xiiso badan. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Raafiye Rashiid. Waa gabar Muslina oo xijaaban, waxayna u dhalatay waddanka Iiraan, waxayna hadda ku nooshahay waddanka Ingiriiska. Gabadhan markii ay yarayd waxay ku riyoon jirtay inay noqoto sharciyaqaan ama gabar looyarad ah ama xaakim ah. Maalin maalmaha ka mid a familkeeda ayaa waxay u sheegeen inuu jiro scholarship lagu qaadanayo arday baranaysa kulliyadda sharciga ama lawga. Kadib gabadhii waxaa loo sheegay inay geli doonto interview ama waraysi si ay ugu guulaysato scholarshipka. Laakiin waxaa caqabad ku noqday xijaabkeeda, waayo waxay ahayd gabar asturan oo Muslin ah oo xijaaban. Sidaa darteed waalidkeeda waxay kula taliyeen inay xijaabka iska dhigto si ay interviewga ay u gasho ayna ugu guulaysato scholarshipka. Balse iyadu way diiday oo waxay tidhi, "Xijaabkayga ma doonayo inaan iska tuuro." Raafiye Rashiid wax walba way isbedeleen sidii ay noqonaysay. Waxay islahayd haddii xijaabkaaga aad ku adkaysato scholarshipka ma heli doontid ama waa lagu diidi doonaa ama interviewgaba lagama qaadi doono. Balse nasiib wanaag, gabadhii ayadoo xijaabkeedii wadata ayay interviewgii gashay, kadibna waxay ku guulaysatay inay hesho scholarshipka. Nasiib wanaag, gabadhii scholarshipkii way waday, ugu dambeynna way dhammaysay, waxayna noqotay gabar activist ah oo ama xuquuqda haweenka qof u dooda ayay noqotay. Ugu dambeyntii sanadku markuu ahaa 2020-kii ayaa waxaa loo magacaabay xaakim ka mid ah xaakimyada gobollada Ingiriiska mid ka mid ah, waxayna noqotay oo rikoor ku gashay inay noqotay gabadhii ugu horreysay oo xijaaban oo ka noqota xaakim maxkamadaha Ingiriiska ku yaala ama garsoorayaasha Ingiriiska mid ka mid ah inay noqoto iyadoo xijaabkeedii wada. Haddaba haddii aad tahay gabar xijaaban oo Muslina oo ku nool wadamada qurbaha, marnaha ka tanaasulin diintaada ama xijaabkaaga ama wax kasta oo qiyamkaaga ama sharaftaada wax ku weyn ku ah. Waxaa laga yaabaa inaad meel wacan ku gaarto oo lagu qiimeeyo oo aad sharaf ku hesho. Haddii laakiin aad iska dhaadhiciso inaad dadka ka duwan tahay, aadan sharaf lahayn ama qiimo aadan ku helaynin, runtii qof walba wuxuu qiimo u yaqaanaa qofka kale waxa uu aaminsan yahay uu asagana kaga duwan yahay. Marka dadku way kala duwan yihiin, qof kastana diin gaaru haystaa. Marka diintaadu waa tii ugu fiicnayd, waa tii xag Alle ka timaaday, ma aha mid bili-aadan ay sameeyeen. Marka mar walba diintaada ku dheganow. Waxaan filayaa muuqaalkan inaad ka barat. Waxaan kaa codsanaynaa si aan kugu soo gudbino muuqaallo noocan oo kale ah oo qiimo leh inaad muuqaalkan like noo saarto si uu u gaaro dad badan. Sidoo kale inaad channelkeena subscribe tiraahdo.